Shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaa lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud, Xuseen Wehliye Cirfo, oo dhowaan ay dowladdu u magacowday gobolkaasi. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xirsi Sahal, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay usoo qabanqaabiyeen shirkan, isagoo dhanka kalena baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Balse ajendaha shirkan iyo inay beeshu qabato shirkan waxaa dhaliyey oo uu daba socdaa oo uu taageero u yahay iyo xoojin 16-kii bishii sagaalaad 2013-ka shir odayaasha golaha guurtida uu u horeeyo Ugaas Maxamed Ugaas Nuur uu u horeeyo ay ku qabteen gobolka Galguduud, magaalada Guraceel, guriga ugaaska. Shirkaas waxaa lagu taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka labaadna waxaa lagu taageeray guddoomiyaha cusub Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Marka saddexaadna waxaa loogu baaqay beelaha kala duwan ee deegaanka aan nasiibka u helnay inaan wada noolaano ee walaalaha ah in la nabadeeyo oo laisu soo dhowaado, maadaama Ilaahay isugu kaaya daray wax aan dhammaanayn ilaa inta adduunka aan ku noolahay. Taageerada kadib waxay beeshu iyo jaaliyadda halkan joogtaa ay dareemaysaa dowladda intii tabarteeda ahayd iyo xuquuqihii ay gobollada bixinaysay inaanay gobolka gaarin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda aan taageersannahay ee dowladdiyadiiya inay bixiso xuquuqdii gobolku qayb ahaan u lahaa intii karaankeeda. Waxaanay awoodin ku colaadin mayno. Gobolku wuxuu xuquuq ku leeyahay gobollada kale, maamul goboleedada. Waa u soconnaa barnaamijkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee federaalka. Waxaan ku gaari doonaa si nabadgelya anagoo u marayna habka dawliga ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay shirkan.
Wuxuu ku saabsan yahay shirku iyo xafladda isku imaadku ay ku saabsan tahay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Galguduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, dowladda federaalka ay u magacowday. Shirku sidaasuu ku saabsan yahay.
Waxaan tahniyad weyn oo kal iyo laab ah aan u dirayaa gobolka inta nagula nool ee jaaliyadaha kaleeta ah. Ayakana waxaan leenahay, walaalayaal, nagala soo qayb gala. Hurdadii waa ka kacnay, annaku waa aan istaagnay, dariiqii baan qabsannay fiicnay muqiimka ahay. Ka soo qayb gala, walaalaha naatihiin, waxba idinkama lihin, adinkaa wax nala leh, adinkaan wax idinla leenahay, falitafadalaan leenahay.
Xil badanaa ku saaran. Waxaan leenahay noqo midkii mideeya gobolka Galguduud, beelaha daga ee ku abtirsada gobolka Galguduud ee kala duwan ee kala irdhoobay, midka isku soo jiiday inaad noqoto ayaa lagaa rabaa.
Guddoomiyaha cusub Xuseen Cali Weheliye iyo dhammaan dadka deegaanka, maamulka lasoo dhisay iyo wax allaale iyo wixii horumar gobolka u ah waan taageersannahay.
Ugu dambeyn waxaa khadka telefoonka uga soo qayb galay munaasabadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud, Xuseen Weheliye Cirfo, isagoo ku sugnaa gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha ayaa waxa ugu horeyn u mahad celiyey jaaliyadda, waxaanu warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, isagoo muujiyey inay midnimadu tahay waxa keliya horumar lagu gaadhi karo. Cabdicasiis Ibraahim Cali Dheere, Horn Cable TV, Nairobi.